Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono iyadoo mar kale ay xiisadii sargaalad Ikraan Tahliil ay cirka isku shareertay kadib markii uu waraysi xasaasiya bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ayaa waxaa maanta si wada jira arrintan uga hadlay xildhibaanada beesha ay ka soo jeeday Ikraan Tahliil, islamarkaasina waxa ay direen baaq. Waxaanan eegi doonaa bal waxyaabaha ay ka hadleen. Sidoo kale waxaa iyaduna mar kale hadashay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo iyaduna warbaahinta la hadashay. Qodobkaasi ayaynu dul istaagi doonaa, waxaana dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Nuur oo aynu wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhow.
Waa dhaway saaxiib, aad baa umahadsantahay.
Allah u naxariistee xildhibaanad baan yaan la daba taaganahay, sargaalad Ikraan Tahliil oo kiiskeedii mar labaad soo laba kacleeyey. Waxaa ka hadlay xildhibaanada ay kasoo jeedo beesheeda, si adag bayna markan u hadleen. Bal waxyaabihii ay ka hadleen haddaynu dulmar guud aynu ku sameyno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa asxaabta iyo akhyaarta qiimaha badan ee dal iyo dibadba ku sugan ee nagu xidhan ee barnaamijyadeena sida tooska u daawanaya, meelaha kala duwanna markaasi ka daawanaya. Intaa markaan ka gudbo, Guledow, gabadhaas yar Ikraan Tahliil Faarax lagu magacaabo muddo sanada ayay hadda la weysan yahay oo aan la ogeyn geeri iyo nolol meel ay jaan iyo cirib dhigtay, inkasta oo nolol badan aan la rajaynaynin, geeri inta badan la rajaynayo oo dadku hadda inay dhimatay ay wada aaminsan yihiin intooda badan. Islamarkaasina taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi isagana loo arkayay inuu yahay qofka gabadhaasi gacanta ugu dambeysay hay-adiisa uu markaasi madaxda ka ahaa ay ahayd, gabadhuna ay ka tirsanayd ba hay-addaas sida la sheegayay, uu isagu iska bariyeelay shalay waraysigii la baahiyey ee qeybta, macnaha qeybtii waraysigaasi ay kaga jirtay kiiska gabadha Ikraan. Gabadha Ikraan bishan hadda aynu ku jirro ee Juun ayaa Juunteedii kale 26-keedii ayaa la waayey. Juun maanta waxaan qiyaasayaa waa 12, 12, bishan 26-keeda ayay ugu eg tahay sanadkii Ikraan inta lala ayahay horta oo muddo sanaday qaadatay. Marka kiiskuna marka uu noocan oo kale yahay ma hadho, oo kiiskan tuntiisa iyo cuqdadiisa iyo maaragtay raadintiisuba wax hadha ama uurkutaaladiisu wax hadha inta badan ma aha. Waxaa hadda soo kiciyeyna waxaa weeye inta badan waxaan laga haynin wax macluumaada oo warqad ay mar soo saareen oo ahayd Al-Shabaab baa dishay aan ahayn, waxaan macluumaad intaa ka baxsan laga haynin hay-adda nabad sugidda. Marka sargaalkii xilligaa ugu sarreeyey hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maadaama uu hadlay, gabadhii wuxuu ku eedeeyey rag dowladda maaragtay xilligaana mucaarad qaarkood ahaayeen, haatana dowladda maaragtay laamaheeda kala duwan ka tirsan, inkastoo qaarkoodba xilligaa dowladda ay ku jireen, oo sida hadda wasiirada oo kale mid baa ka mid ahaa oo wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul wasaarihii qaranka iyo weliba xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka golihiisa shacabka ayuu Fahad Yaasiin haatan ku eedeeyey gabadhaasi maaragtay inay dilkeeda ay lahaayeen. Marka taasaad moodaa inay hadda ay xaaladda soo kicisay oo mar kale ay cirka ay kusii shareeraysa, maadaama uu xogtii hore ee la tuhmayey ka duwan uu mudane Fahad Yaasiin badda soo dhigay. Taageerayaashii hore ee Nabad iyo Nolol ama taageerayaashii Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Fahad si gaara laga yaaba inay u taageeraanba, xogtii shalay uu bixiyey si toos ayay ula dhacsan yihiin, islamarkaasina waxa ay khaa'imiin qaatiliina u arkaan raggaa saddexda ah ee uu Fahad Yaasiin magac dhabay. Geesta kalena waxaad moodaa dadkii horeyba maaragtay tuhunka uga qabay in Fahad iyo hay-addiisu ay gabadhan dileen, ama markii horeba siyaasad ahaan uga soo horjeeday Nabad iyo Nolol iyo Fahadkeeda, waxaad moodaa inaysan xogtaasi ku qancin ee ay leeyihiin Fahadow waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, isla markaasina waa mindi mindi ku taag, kiiska laga yaabo in lagugu soo oogo ee gabadhana si aad uga baxsato ayaad adigu iska hormarinaysaa markaasi inaad xog kale oo maaragtay balaqa inaad dadka Soomaaliyeed u tuurto. Saasay dadka kalena ay ku doodayaan. Annaga laakiin ka saxaafad ahaan wax xoga oo aan ka hayno oo intaa ka baxsan in labada dhinacba waxa ay sheegeen aan sheegno ka baxsan, annaga cidna kuma xukumi karno gabadhaas inay gacanteeda ku maqan tahay.
Markaynu u imaano xildhibaanada hadda hadla ee beesha ka soo jeeda gabadha, Nuxurka waxay ka hadleen muxuu ah?
Xildhibaanadan horta waa ilaa shan iyo lix xildhibaan qiyaasta. Xildhibaanadani waa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, golaha shacabka iyo weliba aqalka sanadka ama aqalka sare ayay ka tirsan yihiin, waana xildhibaanada beesha Gaaljecel oo gabadhaas ay kasoo jeeday ku matalaya baarlamaanka labadiisa aqal. Xildhibaanadan rag la yaqaano oo caana oo horey baarlamaanadii kala duwanaa ee Soomaaliya uga soo mid ahaa iyo rag hadda laga yaabo inay ku cusub yihiin baarlamaankan 10aad ee maaragtay way isugu jiraan. Aan idhahda baarlamaanka 11aad way isugu jiraan. Marka xildhibaanadani waa is urursadeen, islamarkaasina shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka hadleenna waxaa ka mid a Ikraan Tahliil iyo maqnaanshaheeda iyo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay ka hadleen. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid a inay si cad oo aan gabasho iyo leexleexad midna lahayn ay u diideen xogtii uu Fahad Yaasiin shalay bixiyey, saddexda nin ee maaragtay dowladda ka tirsan ee ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta iyo taliyaha haatan ee nabad sugidda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xilligan xukuumadda xilgaadhsiinta. Saddexdaa mas-uul eedii uu u saaray Fahad Yaasiin ayay xildhibaanadani guud ahaanba diideen. Waxa ayna sheegeen oo ay Fahad si cad oo markaas iyagoo ula hadlaya ay sheegeen in Ikraan Tahliil gabadhoodii aysan markaasi cid kale gacantiisa aysan ku maqnayn, ay Fahad Yaasiin gacantiisa ay ku maqan tahay. Islamarkaasina waxa ay ugu baaqeen Fahad Yaasiin inuu badda iskeeno, islamarkaasina markaasi uu gabadhoodii sidii uga garbixi lahaa, markaasi uu u qiran lahaa dembiga uu gabadhaas ka galay iyo meesha uu geeyey ama lagu dilay. Waa sida iyagu hadalka u dhigayaan in maaragtay uu Fahad Yaasiin looga fadhiyo. Saasay sheegeen. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxa ay ugu baaqeen oo ay ka codsadeen in markaasi arrintan uu si dhow usoo farageliyo, islamarkaasina kiiskaasi uu si rasmiya uu meel u saaro, meel ugu ogaado. Marka waxaad moodaa xildhibaanadani in ay haba yaraatee ay qanaaca la-aan ka muujinayaan xogtii uu shalay bixiyey mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Way xildhibaanada qaarkood dowladdii horena xildhibaanay ahaayeen, gabadhana sida hadda u matalayaan bay u matalayeen. Sanad baana kasoo wareegtay. Sidan hadda iyo lahjadan ay ku hadlayaan qaarkood oo markaa horena xildhibaano aha umayna hadli jirin, intay jireen?
Xildhibaanada horta laba xildhibaan ayaa muuqatay xilliga iyada. Xildhibaano kale dee way beeshu way ku lahayd baarlamaanka, laakiin laba xildhibaan ayaa markaas iyagu xilligii gabadha kiiskeedu uu socday sanadkii hore ayaa si weyn markaasi oo dardar leh arrintan u waday. Labadaa xildhibaan mid waxay ahayd, Allahu naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo magaalada Beledweyne dhowaan lagu dilay. Midna waxay ahayd, midna wuxuu ahaa, aan idhaahde, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaasi haatan xildhibaanada maanta shirka jaraa'id qabtay isagu ka mid ahaa. Daahir xogaha iyo qaabka uu markaas u hadlayay iyo xogaha uu bixinayay ma ahayn qaab qoyska Ikraan Tahliil iyo dadkii la dareenka ahaa ay ku qanacsanaayeen muuna ahayn. Waxaad moodeysay maadaama oo tiimka Nabad iyo Nolol taageeraya baarlamaanka uu ahaa, oo baarlamaanka moogtahay laftiisa wuxuu ahaa qeyb Nabad iyo Nolol taageeraysa iyo qeyb mucaarada. Baarlamaanka laftiisa sidaa u qaybsanaa moogtahay. Marka Daahir Amiin wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada Nabad iyo Nolol aadka loogu tiriyo ama loogu xanto inuu maaragtay qeyb ka yahay. Aaminana geeska kale waxay ahayd xildhibaanada aadka uga aragtida duwan ee Nabad iyo Nolol ee markaasi u arka in ay meel khaldan ay dalka ku hogaamiyeen, islamarkaasina dhagaro kala duwan ay u maleegeen gabadhaasi masaakiinta. Sidaa daraaddeed Daahir Amiin Jeesow mar walba wuxuu ku doodi jiray gabadhii maaragtay lama cadayn karo inay nise ku maqan tahay, in maaragtay gabadhii in la mucaarado ama in aan idhaahdo in la siyaasadeeyo kiiskeeda ma aha. Mar walba mucaaradku maaragtay uu hadalla ku tuuri jiray, isagoo markaa odhanaya: "Gabadhaanada ha siyaasadaynina, gabadhaanada dowladda si farsan baan uga raadsanaynaa, dowladdu iyadii baa nala raadinaysa, hay-adda nabad sugiddu iyadaa nala raadinaysa, gabadhii waan baadigoobaynaa." Maaragtay dadka mucaaradka ee maaragtay ehelkii iyo waalidkii gabadha ku awrkacsanaya ee siyaasadaynaya yaysan sidaa nooga dhigin kiiska. Nin wuxuu ahaa markaasi u muuqda in dowladdu waxa ay sheegta mar walba uu ku qanacsan yahay kiiska gabadha marka la yidhaaho. Aaminana sidoo kale waxay ahayd kaalidigiisa oo mar walba Hooye Qaali Guhaad oo gabadha dhashay ayay mar walba garabkeeda taagnayd, mar walba la socotay, xafiiska ra-iisul wasaaraha taagnayd, xafiisyada kale dowladda ay taagnayd, isla markaasina banaanka ay saxaafadda ka qaylinaysay, iyadoo oo markaasi ku andacoonaysa gabadhaanadii waa inaanu cadaalad u helno, waa inaanu ogaano meeshay ku maqan tahay. Hay-adda nabad sugidda ay ka tirsanayd baa gacanteeda dad ugu wardambeysay. Hay-adda nabad sugiddu iyo Fahad Yaasiin oo madaxkii waa inay sheegaan gabadhaanadii meeshay ku dambeysay. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin, inkasta oo mudane Fahad uu diiday arrintaasi oo uu inkiray, dadka qaar haddana dadka mucaaradkii waxay aaminsanaayeen dilkii xataa maaragtay Aamina inuu xiriir la lahaa dilka maaragtay ama maqnaanshaha gabadhaasi maaragtay Ikraan Tahliil. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha laftiisu waa kii isagoo goob loogu tacsiyeynayo maaragtay Aamino sheegay in Aamine iyo Ikraan ay isku gacan ku maqan yihiin. Marka sidaa daraaddeed labadaa xildhibaan ayaa kiiskan midba si uga hadli jiray. Waxaanad moodaa labadii xildhibaan mid waa dhimatay, Allah u naxariisto, mid baa soo hadhay. Kii soo hadhayna waxaad moodaa xilligaa qaabka u hadlayay iyo qaabka maanta uu hadlayo inay aad u kala duwan yihiin, sababtoo xilligaa nin nabad iyo nolol taageersan, gabadhii waxay dowladdu ay qaabkay u wajahda mar walba ku qanacsan, mar walbana mucaaradka kasoo horjeeda oo u arka ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad iyo mucaaradka kale faraha badan iyo madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa iyo madaxweyne Shariif iyo inay arrinta siyaasadaynayaan oo markaasi ay waalidka marin habaabinayaan, ee in dowladda looga dambeeyo wixii ay gabadhaasi ku sheegto. Nin markaasi aaminsan buu u muuqday Daahir Amiin Jeesow, laakiin maanta wuxuu u muuqdaa nin totally arrintii bedelay, haatanna si toosa ee carabka ugu ballaarinaya Fahad Yaasiin oo gabadhanada adiga kuma dhaaftee, meeshaad ku dishay kaale noo sheeg. Marka xildhibaanada laakiin kale waxaa suuragala inay qaarkood baarlamaanka ku cusub yihiin, in qaar kale oo laga yaabo ay soo noqdeen, kuwa kalena inay hore isaga ama isaga gabanayaan ama ay kiiska si uun maaragtay uga weji dadbayeen baa iska suuragala. Laakiin maanta lix xildhibaan sida aan jeclahay oo beeshaasi labada aqal ku matala baarlamaanka Soomaaliya yaa maaragtay kiiskan si toosa uga hadlay, shirka jaraa'idna ku qabtay magaalada Muqdisho.
Way aad ba mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal inaan idinku duuno muuqaalka xildhibaanadaasi beesha Ikraan Tahliil ka soo jeeday baaqa dirayay, islamarkaasina arrintan sida adag uga hadlay. Waxaa xusid mudan muuqaalkan inaan kasoo xiginay TV-ga Somali Cable, waxaana jeclahay inaad nala daawataan.
Fahad Yaasiin ayaga labadooda kala hadlaya inuu raadkeeda cad yahay. Waxaa kuu sheegaya nin wuxuu yidhi, ninkii gobolka Banaadir u qaabilsanay ama gacanyaraha u ahay, wuxuu yidhi Shabaabaa dilay. Kana maalinta ku xigto hadlay, wuxuu yidhi waxaa dilay raggii aniga meeshan dadku kulaan jiray iga soo saaray. Waxaan leenahay waxaasi sax ma aha. Gabadhaas tuhun maahine way ku eedaysan yihiin, warkooda waa cad yahay, waa ku eedaysan yihiin, go'aan maxkamadda baa la sugahayaa. Waxaan marka u sheegaynaa madaxweynaha iyo qof kasta oo maanta arrintaas qadiyaddaas qabsayso oo madaxweyne ugu horreeya in arrinkaas dib loo furo, maxkamadda Ikraanna dib loo furo.
Allah annagana intay naf nagu jirto aan taaganahay kama hari doono arrintaas. Meel alla meeshii rabta hanala gaarto, xaalad walba iyo waqti walba ha gaarto, insha Allah. Haddii annaga noogu sinto dowladda hadda aan joogno ay noqoto iyo dowlad kasii dambaysa iyo mar marxalad walba ay tagto, insha Allah saasaan rajeynayaa. Waxaan xoojinayaa codkii iga horreeyay oo walaalihii ahaay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah oday Soomaaliyeed, xog ogaal u ah waddankan iyo xaaladihiisii iyo qadiyadanba, asagoo bannaan joog ah xog ogaal u ahaay, haddeertaana maanta Ilaahay ugu samey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu u saaro dad khubaro ah oo dhexdhexaad ah oo arrintaas annaga wax kalan ka doonayna ma laha. Dee annaga dhibanayaal aan nahay, waxaan ka doonayna waxay tahay inaan
Qadiyadan marka muddadii ay socotay oo u horeysay rajiimkii dalka ka jiray uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xooggooda iyo awooddooda kiiska baaritaan sax ah inuusan helin, jaho walboo loo marin habaabin kara loo marin habaabiyo ayay xooggoodii awooddooda isugu geyn ilaa iyo xad xeer ilaaliyihii uu isu bedelaa muxuu ahaa qareen ama maaragtay muxuu ahaa qaadi uu isu bedelaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddu Ikraan keli ma ahan. 5-tii sanoon soo dhaafni jariimooyin intaa ka badan ayaa dhacay oo aan hal iyo laba inoo la wada ogyahay, laakiin ayadaaba miiska soo wada iyagay miiska soo wada kori doonaan. Waxaan marka hadda ka codsanaynaa mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ma aragtay dalkii isbeddel ka yimidi, rajiimkii hore na meesha uu ka baxay, maanta gacanta dalku asaga uu ku hayo, madaxweynihii dalka uu ka yahay, qadiyaddu Ikraan iyo qadaayaadka kale oo ku xeeran Oo dhan inay cadaalad helaan.
Heli kara maaha. Ikraan maanta wixii ka dambeeya waxay kiiskeeda naga jiraa NISA iyo shakhsiyaalkii la magacaabay ee horey loo magacaabay, haddana hadda halkan miiskan laga magacaabay. Dacwadaas iyagaan u qabnaa oo noogu eedaysan walaalaha iyaga hanaga garbaxaana. Annaga ma rabno inaan qof aan dulanno, annaga in nala dulmo oo aan dulanka ka gelgelinno, annagana aan wax dulanno ma rabno. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in la kala jidbaxo, in la kala jidbaxo. Ikraan dhiiggeeda ma noqon doono dhooba dhulka taalla, ma noqonayso. Ikraan dhiiggeeda hadday dhimatay iyo hadday nooshahay intaba dhibkeedu dhib annagana taabanaya waa.
Habka ugu wanaagsan ee ay tiimkaasi xukunka haystay inay kiiskaas u wajahaan ay tahay waxaa waaye in ay si dhab ah u qirtaan wixii jiro. Haddii aysan qiranina, baaritaanada madaxa bannaan ayaa soo saari doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay kiiskaas mar labaad furto, guddi madax bannaan u saarto, xaqiiqada dhabtayna laga sal gaaro ayaan codsanaynaa. Sidoo kale ciddii ay ku caddaato in cadaaladda inay hor istaagta isku daydana, dembi ay leeyihiin ayagana lagu qaado.
Waaya Nuur, waa mahadsan tahay. Haddaynu intaa muuqaalka uga soo gudubno, hooye Qaali Guhaad baa iyaduna mar kale hadashay, kiiskanayna ka hadashay iyo gabadheedii. Maxay sheegtay?
Horta Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo maamadaas. Runtii dhib badan iyo rafaad badan baa gaaray. Xalay haddaa dad baraha bulshada isticmaalo oo iyada xataa u gafaya oo kiiskay wax ka ogeyd oo gabadheedii bay u cuntay leh oo maaragtay wax ka cuntay dad labaan xataa arkayay. Marka horta gafaf badanna waa ku dhacayaan. Waana ruux wax dhalay oo mar walba isagu waa dulmane. Marka horta maamadaas mar walba waa dulmane, mar walba waa qof maaragtay wax dhalay oo maaragtay uu gubanaya qalbigeedu. Marka horta waa murugada waa la qaybsanaynaa, waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inay gabadheeda cadaalad ay u heli doonto ama ay u hesho. Labada dhinac midka dooniba cadaaladdu ha ka timaado, laakiin gabadheeda ciddii maaragtay dishay Ilaahay baa oge inay horta cadaalad uga heshaan maamada rajaynaynaa. Maamadu xalay bay hadalkeedii koobaad ayay hadashay, isla markaasina waxa ay sheegtay sidan hadda xildhibaanadu sheegeen si lamid ayaa xalay waxay sheegtay inayna Fahad Yaasin xogtuu bixiyey ayna ku qanacsanayn. Weliba hadalka waxay u dhigtay: "Fahadow, rag sharaf leh oo markii annagu aanu dulmanaha ahayn ee gabadhaanadii aad dishay na garab taagnaa ayaad rabtaa maanta inaad annaga dhexdaanadii aad dab ka shida, taasina waa ka digtoonahay. Gabadhaanadiina adiga kuma dhaafto haddii aad Towradii iyo Injiil akhrido. Gabadhaanadii meel ku sheeg." Hadalka maamada nuxurku intaasuu ahaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta markay xildhibaanadu shirka jaraa'id qabteen, iyadana shir jaraa'id oo kale ayay ka garab qabatay, ay ka daba qabatay markii xildhibaanadii hadalkoodii. Daahir Amiin Jesow ayay si gaara markaasi maamada uga hadashay. Waxa ayna ku eedeysay in Daahir Amiin Jesow laftiisu uu yahay nin markaasi khaa'in kale ah oo gabadha dilkeedii, waa say maamadu sheegayso, gabadha dilkeeda inuu Daahir Amiin Jesow wax ka ogaa, isla markaasina isaga oo nabad iyo nolol ah oo hay-adda nabad sugidda maaragtay galaangal dhow u leh inuu gabadha dilkeedii wax ka og yahay, ciddii dishay uu og yahay, meesha lagu dilay uu og yahay, isla markaasina hadda waxa uu sheegayo iyo wuxuu hore u sheegayayba ay raadgadasho iyo markaasi in maaragtay uu marin habaabin sameeyo inay tahay. Hadda hadalkiisa cadaalad raadintaana uusan ahayn mid macno badan keenaya. Marka waxay u muuqataa inay hadaladiisii hore, maadaama aan kuu sheegay markii hore inuu ahaa nin aaminsan in looga dambeeyo kiiska gabadha dowladda, maaragtay wuxuu ahaa, waxay maamadu hadda leedahay Daahir Amiin Jesow markaasi daacad kama aha kiiska gabadhayda, wuuna og yahay ciddii gabadhayda dishay. Waxaa xusid mudan maalmihii gabadha la weysanaa dhowr iyo toban beri Daahir Amiin Jesow saxaafaddu la hadlay. Waxa uu sheegay gabadha markii la waayey gaari baa lagu qaada layidhi, gaarigii in hay-adda nabad sugidda xarumaheeda mid ka mid a, ma uuna sheegin mid ay tahay, laakiin xarumaha hay-adda nabad sugidda mid ka mid a in looga yeedhay isaga Daahira, saraakiil hay-adda nabad sugidda ka tirsan inay camera CCTV da ay u fureen, isla markaasina kaamaradii la tusay, gaadhigii gabadha lagu qaaday in la tusay. Gaadhigiina wuxuu sheegay inuu yeeshay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Marka wuxuu ku beerlaxawsanayay dadka Soomaaliyeed iyo ehelka maamadaba. Wuxuu leeyahay: "Anaa hay-adda nabad sugidda tegey, anaa gaadhigii lay tusay, sargaal hay-adda nabad sugidda ka tirsan baa gabadhii gaadhigiisa ku qaaday. Dowladda gabadhii laga yaabaa inay meel ku og tahay. Dadkan mucaaradka ee gabadha siyaasadanaya waa la dilay iyo waa la afduubtada hayo."
Noo kaadiyo, tartiib cagta dhiga. Marka maadaama markii horena xogtaa bixinayay, shalayna Fahad Yaasin wuxuuna yidhi gabadha gaadhiga lagu qaaday Alcadaali iyo maaragtay Mahad Salaad iyo Yaa iska lahaa.
yaa iska lahaa. Aad iyo
Horeyna ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow xogtaa hore uu bixiyey. Marka alcumuum gabadha maamada dhashay Qaali Guhaad waxay leedahay Daahir Amiin Jeesow daacad kamaa kiiskan, waxbuuna ka ogaa gabadha iyada meesha lagu dilay iyo cidda dishayba. Marka waxaad moodaa wax badan ayaa isa saaran. Marka ficilkii hore Daahir la fiiriyey iyo ficilka maantana, xogaa waxaad moodaa inaysan aada isu waafaqayn.
Waay, aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaal, mar kale ayaan jeclahay bal inaan isagana idinku duwo muuqaalka hooye Qaali Guhaad ay kaga hadashay xildhibaan Amiin Jeesow iyo waxa uu ka yidhi haatan kiiskan soo cusboonaaday. Daawasho wanaagsan. Waxaana xusid mudan inaan muuqaalkana isagana kasoo qaadanay TV-ga Universal. Daawasho wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed ee waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa dhimatay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaaneed Aamino, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay jannadiisa guri ha ka siiyo, Ilaahay naxariis ha ugu deeqo Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, gabadhii waxay aheeday qofka keliya oo garab taagnaa oo cadaaladda u raadinaya, Ikraan Tahliil Faarax, oo idaba taagnaay oo idaba socday oo garabkayga ahay. Aamino markay kursigii raadsataa la dilay, oo waxaa loo dilay waxay aheeday hormuudka cadaaladday aheeday, oo waxay aheeday qof qiimo gal ah oo ummadda Soomaaliyeed u jeedo, oo maxaan ku dhahay cadaaladdii gabadha raadinaysay. Afkaa loo qabtay, afkaa loo qabtay si ayna u imaanin baarlamaanka aa loo dilay oo la dhibaateeyey gabadhii. Yaa dhibaateeyey? Yaa dhibaateeyey Aamina Maxamed Cabdi? Aamina Maxamed Cabdi ma ra-iisul wasaaraha dilay mise Mahad Salaadaa dilay? Salli calaa nebi, akhliyaa la rabaaye, say wax yihiin labadan kiis? Laba kiis oo isku daboolan oo kala heraynin waayo. Aamina, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Ikraan Tahliil Faarax, ha waa kiis, laba kiis oo isku daboolan waayo. Waa qofkii dhibanihii iyo cadaalad raadihii oo afka loo qabta waay, cadaaladii oo la qabtay waay. Marka Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyey, Soomaaliyey, indhihiina ha furnaadaano. Soomaaliyeeday, waxaa kaloon idiin sheegaa markhaati madoontaba ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa aragteen, waa maqlayseen, ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yiri waxaan tegey xafiis ka mida xafiisyada hay-adda nabad sugidda, xafiis ka mida aan teguu dhahay. Wuxuu yidhi waxaan la shiray xafiiskii dadkii jooga, gaarigii gabadha qaaday waxaa yeeshay shaqsi nabad sugidda ka miduu dhahay aa yeeshuu dhahay. Waad arkayseen haddii alla ka cabsi uu jiro. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku hadlay oo macnaha oo xaq horta inuu xaq inuu horta feere ka dilaacayo, asagoo wax dirsaday iyo wax meel u dirsada lahayn oo ababa yiro. Wuxuu tegay xeradii oo nabad sugidda. Wuxuu yidhi waxaan la soo shiray madax ka mida madaxda nabad sugidda oo meesha joogta, raggii jooga. Waxaan arkay inuu gaarigii leeyahay shaqsi nabad sugidda ka mid ah. Gaarigii waxaa yeeshay markii la baaray oo baaris la sameeyey, la sameeyey, la sameeyey, waxaa yeeshay gaarigii shaqsi nabad sugidda ka mid ah. Wixii baaray nabad sugidday aheed. Marka hay-adda baarisay wadaa uu yiri. Waa kaasaa markhaati Daahir Amiin Jeesow. Soomaaliya asagaa og asagane. Marka sheekadu waa silsilad isku xiran. Soomaaliya wax fahma, indhihiina yaa meel kale loo jeedinin. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada oo waxa siday yihiin maxaan ku dhahay u fahma. Daahir Amiin Jeesow saasuu ku hadlay, markhaati nool waayo joogo, ma dhimanin. Hadduuna hadda dhimanin waa nool yahay. Hala weydiyo, hala weydiyo. Intaasaa uga baxa aniga.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay. Waxaad ku daraysa miyaa jira?
Wax kale oo aan ku dari male, laakiin waxaan rajaynayaa gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh daayar adduunku maaragtay u hor lahaa, waxbaratay, shaqooyin badan qarankeeda usoo qabatay. Qofka marka laga dulman yahayna dhiiggiisu inta badan ciyaar ciyaar laguma iloobo oo kuma duudsamo. Marka waxaan rajaynayaa in gabadhaasna cadaalad loo heli doono.
Qoyska ay ka dhalatay iyo dadka Soomaaliyeed ee uurkutaallada uu kiiskeeda ku noqdayna inay maalin maalmaha ka mid a in xaqii uu soo iftiimay ay ku raaxaysan doonaan.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.